Somaliland waxaa si weyn loo adkeeyey nabadgelyada, iyadoona huteelada kala duwan ee magaalada Hargeysa la faray in ay dadka ay ka kireynayaan huteelada ay weydiiyaan kaadharka dhalashada. Haddaba qaar ka mid a huteelada magaalada Hargeysa, gaar ahaana huteelka Caraale ee magaalada Hargeysa, ayaa qaatay awaamirta kala duwan ee kasoo fulay hay-adaha ammaanka Somaliland. Siciid Caraale Doolaal oo ah mulkiilaha huteelka Caraale ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay fuliyaan iyo sida ay u qaateen awaamirta kala duwan ee hay-adahaasi amnigu bixinayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo maanta nagu soo booqday xarunta Caraale Business Center, xafiiskayga nagu soo booqday, oo runtii u socday in maanta isbeddelka ka dhacay waddankeena iyo doorka ay ku leeyihiin hoteelada iyo serviceka aanu bixino. Horta marka hore TV qaranka waan u mahadnaqayaa kaalinta muhiimka ee mugga leh ee miisaanka leh ugu jirtaan qaranka. Mar labaadkana haddaan usoo noqdo su-aashan amniga iyo isbeddelkan aynu galnay, qeybta ay ku leeyihiin hoteeladu. Hoteelkan Caraale Hotel oo ah hotel aanu dib u dhisnay oo casriyeynay, oo hoteeladii hore qadiimka ah ee Hargeysana lagu bilaabay ka mid ah, waxaanu bixinaa hurdadii iyo restaurantkii oo Dayax Cafe oo la mataana ah mataqaana Caraale Hotel, iyo supermarketkii xagga hoose ah, iyo Albeyk oo iyaduna hoteelka xagga hoose degan, qeybta business centerka degan xagga hoose, iyaguna bixiya runtii brand caan oo dee cuntadan maaragtay fish and chipska bixiya. Intuba runtii si wanaagsan bay dee u shaqeeyaan. Haddaan usoo noqdo qodobkan amniga, runtii hoteelka ma dego qof aan aqoonsi lahayn. Hadduu ka yimaado Yurub iyo hadduu ka yimaado North America iyo hadduu ka yimaado gobolada jaarkaaba, mar walba waxay amar u haystaan shaqaalaha Caraale Hotel inay weydiiyaan, maxaan ku dhaha, aqoonsigiisa qofka. Taasi waa qodobka koowaad, oo qofku haddaanu liisan ama aanu haysan, maxaan ku dhahdaye, baasaboorkiisa hadduu ajanabi yahay iyo hadduu, maxaan ku dhahdaye, wadani yahayba, inuu aqoonsigiisa ID card ka haysto. Taasi waa qodobka koowaad aan amniga ku xaqiijino, qofkana tixraaciisa ku ogaano. Sidoo kale waxaanu ogaanaa number saad leh, oo saadku imika inta badan digital buu noqday adduunkana. Waa in wax mataqaanaa waddankeena waxyaabuu ku horumarsay bay kamid tahay numberku inuu saad leeyahay. Haddaanu xitaa waxaasoo dhan ka weyn, waxaanu nahaa number saad leh sheeg, oo aqoonsigaagii dee uu noqdo at least bal waxa ugu fudud ee aanu ka ogaan karno. Marka taa aad baan ugu dabagalnaa imikana waqtigan. Marka hore baan anagu ilaalin jirnay hotel ahaan, haddana imika waanu sii laban laabnay annagoo ka faa'iidaysanayna messagekii ciidamadeena booliiskuna ay noo soo jeediyeen haddaanu nahay ganacsatada iyo hoteelada serviceka bixiya ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan wadankaba. Runtii immigrationku daily wayna soo maraan, habeenkii way qaataan reportka, waxay qaataan iyagoo weliba imika way casriyeeyeen oo digital baabay ka dhigeen. Marka hore warqad bay ahayd ay u geeyaan oo ay hoteelada u dhigaan, iminkana digital bay ka dhigaan. Marka wada shaqeyn fiican ayaa immigrationka naga dhexaysa, waanay qaataan mar walba ciddii degan, annaguna waan u gudbinaa. Wallaahi taa digitalka aad baan horta u hubinaa runtii, garaadka macmalka ah, waana wax imika adduunka oo dhan, inagoo keliya maaha, adduunka oo dhan bay challenge ku haysaa. Marka koowaad anagu waxaan isku daynaa horta inaanu aqoonsigoo lafa iyo baasaboorkoo lafa baanu aqbalno, laakiin dee dadkeena waad garanaysaa oo sawir inuu ku tusay iyo inuu bahalkiiso. Marka taana waanu ka taxadirnaa. Waxaanu sameynaa inaanu ogaano at least inuu si fiican u sawiran yahay. De ID numberku wuxuu leeyahay tirsi, marka tirsigaasaan inta badan ka hubinaa inuu si serial numberka. Anigoo jaaniskan ka faa'iideysanaya TV qaranku soo booqday iyagoo hawsha amniga iyo kuurgalka waddanka u socda, waad mahadsan tahay. Caraale Hotel waa hotel yacni taariikh dheer leh. Allah raxme aabo berdhaweyd geeriyooday ayaa hotelkan aasaasay. Reer Hargeysana aad bay wada garanayaan, annaguna dib baan u dhisnay. Marka Caraale Hotel waa hotel casri ah oo elevatorkii iyo, maxaan ku dhahdaa, wiishkii leh. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu leeyahay qolalkii doubleka ahaa iyo singlekii labadaba oo si fiican u goglan oo mid waliba uu VIP yahay. Waxaa kaluu leeyahay cunto iyo, maxaan ku dhahday, restaurant aada u qalabaysan oo Dayax Cafe la yidhaa, oo dadka macaamiisha ee Hargeysa degan ee dibadda magaalada caadiga u degan oo u furan inay ku nastaan oo ay waqtigooda ku qaataan nasashada. Dadka noo yimaada ee macaamiisha customerka iyagana aan ku raali gelino, quraacaha iyo cashooyinka iyo qadadaba aan ugu bixino. Marka runtii taasna servicekaas waxaa kaloo noo raaca businessku dhamaystiray oo marka horeba Caraale Business Center waxaan ugu bixinay macal supermarketkii Ayaa xagga hoose yaalo. Qofku hadduu u baahdo inuu bilmatel cagad biyaa uu soo ilaabo ama uu soo ilaabo, yacni wax service uu u baahan yahay, uga baahan yahay xagga hoose supermarketka, uma baahna inuu buildinga ka baxo. Buildingka unbuu ka helayaa wax alla wixii service ahaa ee daruuri ahaa ee uu u baahnaa. Horta runtii waxaan ku naalaa meel central ah, waa marka koowaad, oo aan fogeyn oo suuqi u dhow, hawana le oo dhinacna ka aan buuq ahayn, saxmad ahayn. Marka labadaa xaalabuu u koobsanaya. Suuqii kuma dhex yaallo oo maaha meel buuq leh iyo saxmad iyo sawaxan leh. At the same timena waa meel aan 2 kilomitr ama 2 kilomitr ama aan 1 kilomitrba ka badnayn ayuu suuqii u jiraa, oo dee qofku uu lug kusoo gaari karo. Marka taasina runtii waxa weeyaan waa faa'iido aan hudheelada kala dheernahay iyo servicekan casriga ah. Hudheelkan markii aan qaabeynayay, anigoo backgroundkaygu engineering waan ku daray. Marka runtii dad badan oo macaamiila imika runtii way noo yimaadeen disable ah, baabuurkooda waan u saarnaa, elevatorkay ku fuulayaan, waanay leeyihiin, waanaan ugu talagalay oo macaamiishu sida dadka disablekiiba waxay leeyihiin xuquuq ka aynu leenahay oo kale. Marka mar walba wuxuu leeyahay meeshuu gaadhigiisu soo marayay, elevatorkii qaadayay ilaa ay roomkiisii halka ku tegay. Marka taana runtii waan ku talagalno, waad moodaa, waana su-aal wanaagsan oo mid aan kusii talagalnay markii aanu dhisayn. Runtii dardaaranka u dambeeya waxa weeye, hadaynu nahay reer Somaliland, horta ganacsato iyo dad kala iyo dadka caadiga ahba waxay naga saaran mas-uuliyad weyn. Xaalad isbedela baynu gallay, xaalad maxaan ku dhahday aqoonsi oo aqoonsigii koowaad inoo curtay ayaynu gallay. Taasina way ka xanaajinaysaa dad badan oo nina jeclayn. Markaa inaynu isku duubnaano oo amnigeena aynu isha ku wada hayno, dadkeenuna uu noqdo waxaa la yidhaha community policing. Taan anigu fariintan faraya waxa weeye, far kaliya fool ma dhaqdo. Ciidamada amniga, immigrationka, dhammaan laamaha amniga kala duwan inaynu ganacsiga haddaynu nahay, weliba dadka serviceka bixinaya, aynu gacan siino. Talabaadan raacsanayaana waxa weeye dee ganacsigana runtii inaynu halkaa ka ilaalino oo aynu xoojino, oo wixii maaragtay dee service aanu bixinayna aad naga war haysaan haddaad tihiin bulshadii reer Hargeysa. Runtii service wanaagsan baa naga heleysaan, soo dhaweyn wanaagsan iyo diirimaad iyo kalgacal tooyo ku dhisan baa naga heleysaan. Soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa. Amnigana aynu dhinac uga soo wada jeesan. Aad iyo aadna u mahadsan TV-ga qaranka. Inkastoo waqtigu iska adag yahay, costka iyagu qaalina maaha mana jabna, oo marka loo eego duruufteenna yacni maaha cost ku eraya maaha. Runtii waa cost reasonable price oo macquula oo hotel dee VIP ah ku jaban annagu saanu isleenahay, waayo ninka ganacsaday dee investment buu gelinayaa. Investmentkiina u malayn maayo in the long run inay xitaa kasoo noqonayso, laakiin waa waxaan waddankayagii aanu jecel lahay inaanu maal gashano, nalagu dhalay, aan weligay deganaan doono, ubadkayguna degan yihiin, inaynu wax kasta u hurno. Markaa qiimuhu runtii qiimo reasonable price weeye, maaha mid yariya. Soo dhawaada, mahadsantahay. Runtii Caraale Hotel taariikh dheer buu leeyahay. Waxaa aasaasay aabo Allahi raxman raaximiin raxmat alabraar oo dhowaan geeriyooday. Waxa uu aasaasay waxaa la yidhaha horaantii ama bartameeyey 70-eeyadii, xilligaas oo dee magaalada Hargeysa ay dhismaysay ama magaalada Hargeysa casrigii ay dhismaysay. Hotel yaroo gaaban buu ahaa oo arbeerkadii Caraalo caan ku ahaa. Marka arbeerkooyin baynu berigaa lahayn, meel wanaagsanna uu ku yaalay oo suuqana u dhow. Berigaa de waa lagu manaafacaadsaday oo meel buu dee soo gaadhay. Waxaan xasuustaa inuu ahaa isaga iyo hoteelada kale lamidkii ay ahaayeen hoteelka ama hoteelada lagu soo dego wufuud markay ka yimaadaan wadankeena, caasimadaha markaa wadankii Soomaaliya la odhan jiray, dee imika aynu kala go'nay, iyo dibaddaba marka laynooga yimaado meelaha lagu soo dega ayay ahayd. Mudda dee ay lasoo maalay oo ay soo gaadhay meel fiican. Marka qaxoontiyadii baa dhacay, way burburtay, way duntay oo dagaal iyo dee waxaynu kasoo doognay, maxaan ku dhahday, hawl. Haddana aaba dib buu u dhisay iyadoo yaroo gaaban oo sidii maaragtay ah ayaa dib loo dhisay. Haddana mudday shaqaysay. Imaka marxaladeeda labaad, phaseka labaad oo ah dib u dhiska Caraale Business Center, annagoo ilmo Caraala, aaba dee qof weyn markuu noqday, annagaa dib u dhisnay, aniga iyo walaaladay, hablayaynamaba, annagoo isgarab taagan ayaanu runtii, oo aabanana dhex fadhiyo talada, Allahi raxman raxiimiin markaa uu noolaa aanu bilaabeynay, ayaanu dib u dhisnay. Dib u dhiskeedana waxaanu sameynay Dibudhiskeedana waxaanu sameynay, waxaanu ka dhignay G+3 dhismaha sida lagu yidhaahdo fooqa marka la dhisayo, waa groundkii iyo dabaqa first floorka iyo laba dabaqoo sare oo hotelka ah. Marka ground floorku waa business center, waxa degan oo businesska xagga hoose degan ama kiraystay, laakiin la dee businesska un loo ologa brandka caanka ah ee Albeg la yidhaa oo nimaanu saaxiibnay runtii uu rangareeyo ayaa degay xagga hoose kuna shaqaysta, Allahu barakeeyo. Xagga hoosena supermarket Cafe la yidhaha, Cafe Supermarket, oo isaguna partner la ah Caraale Hotel ayaa degan. Xaggan dhexe oo maxaan ku dhahdaye xafiiskayguna ku yaalo waxaa degan cafe, cafega la yidhaahdo Dayax Cafe. Marka Dayax Cafe waxa weeyaan runtii wuxuu la partner leeyahay toos ah oo ula shaqeeya restaurantka, isagoo hawsha uu qabtaana ay tahay raaligelinta macaamiisha Caraale Hotel, macaamiisha iyada soo degaysa oonu quraacaha iyo cashadaba ku siino. Iyo waxaan uu furan yahay sidoo kale bulsho weynta reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda reer Hargeysa, inay ku nastaan xilligooda, maxaan ku dhahday, nasashada iyo xilligooda ay, maxaan ku dhahday, sheekeysanayaan, kulamadooda gaarka ah iyo casuumadahooda iyo qadadooda iyo kafeygooda gaarka ah siday ugu sheekeysanayaan ayay runtii ugu fadhiistaan. Marka runtii inahaasaan kusoo koobi lahaa taariikhda. Runtii waxa weeyaan Caraale businessyo ama guryo kale oo de business way jiraan, laakiin hotel branchkii koowaad oo aaba asaasay oo anagu dib u dhisnay, laakiin mustaqbalka way noogu jirtaa insha Allah in aanu halkaa kasii wadno oo branchyo kalena aanu furno haddii Alla yidhaha biidnillahi alkariim. Engineer telecommunicationka baan ahay. Marka takhasusku engineering buu ahaa. Gurigan markii aan dhisayeyna, maadaama backgroundkaygu engineering ahaa, iyadoo civil engineerna ila shaqeynayo, architecture engineerna uu qaabeeyey designka guriga, ayaan runtii anigu ahaa qofka wada ee dhisa ee maaragtay dul taagan ee supervisorka ka ah. Takhasuskuna waa engineering kaba. Wadanka dibadiisa, wadanka Bakistan la yidhaa, ayaanu waxbarasho loodkii ugu horreeyey ka baxay wadanka iskuullada. Markii dee wadanku burburay, waxaa dhacay wadanka burbur baa ku dhacay. Marka annaga generationkayga marka laga hadlayo, dhowr qaxoonti baanu soo marnay. Markii hore annagoo yarar baanu qaxnay 80-aadkii, haddana waanu soo noqonnay, haddana 94-kii baa dagaal sokeeyay haddana nagu qarxay, haddana waxa weeyaan waa la yaro kala yaacay, haddana waanu soo noqonnay. Kadib markaa waxaanu ahay loodadkii ugu horreeyay markaa ka baxa secondary. Cabdilaahi Muuse Qaalib baa la odhan jiray markaa, Sheekh Cabdilaahi Muuse, halkaa aada uga salaamayo una duceynayo, macalinkaygii ahaa, rag badan oo wanaagsan oo magac iyo maamuusba waddanka kulena soo saaray ayaanu ka baxnay. Markaanu ka baxnayna waxaanu u baxnay hayaan waxbarasho oo dibadda ah. Marka waddanka Bakistan baan kusoo dhigtay engineerkaygii, full engineering, oo aan kasoo takharujay. Markaan soo takharujayna waan shaqeeyey. Markaan halkan aan ka shaqeeyey waddanka gudihiisa, shirkadihii isgaarsiinta ee markaa ka jiray, shirkad malaa Telecom la yidhaha, malaa markaa aduu Khadar mala waa wada yareed, Telecom Casri wey la odhan jiray baan ka shaqeeyey muddo ilaa 6 sano meelaha 7 sano ku siman ayaan ka shaqeeyey. Marka aan ka shaqeeyey waxaan gaadhay, waxaan ahaa GSM chief engineer. Markaan halkaa ka baxay kadibna waxaan, maxaan ku dhahday, waxaan u baxay Yurub. Yurub baan iyadana muddo deganaa. Kadibna aaba qof way noqday oo, maxaan ku dhahda, u baahday inaan garab istaago oo businesskana dib u revive gareeyo, u nooleeyo. Kadibna saasaan Yurubna haddana uga soo guuray. Iminkana dee aan businesskan ku wadaa. Waddankaaga hooyo ayuunbaa ugu qaalisan. Dadkuna dee waxa weeyaan qofku waay arag uu noqonayaa oo maaragta markuu qurbo u baxay iyo markuu meel kale u baxaba. Anigu kolley waxaan odhan lahaa dhalinyarteenna, iminka dee aqoonsina waynu helnay. Iminka waraysiga waxaad iga qaadaysaa anigoo jooga, anigoo ah nin ganacsado ah, engineera, waddankiisii la aqoonsaday degan, maxaan ku dhahdaa, qab leh oo han leh. Marka waxaan doonayaa inaan dhalinyarteena idhaahdo: war han iyo qab baynu leenahay, wax allo waxaynu u hanqal taagna ma jirte. We have to build our country. Waddankeena aan dhisano, aan deganaano, aynu noqono dad muuqda oo jira. Soo maad garan? Yurubta aynu sheegayna iyo meesha kale aynu sheegaynaba dee dad baa dhistay oo leh. Inaguna teena waynu dhisan karnaa, waddankeena waynu horumarin karnaa.
Marka aynu isku tashano ayaan odhan lahaa. Qurbajoogtu runtii tacab badan bay waddankan gashadeen. Waxa weeyaan duruuf adag oo dhaqaale iyo duruuf adag oo aynu marnayna, haddaynaan iyagu joogin dadkaasi maynaan surviveneen. Marka kaalin adag oo lafdhabar oo anagu odhan karo waa backbone ayay ku jiraan. Hadda hase ahaatee haddana dee waddankoodana inaanay ilaabin oo ay soo noqdaan, wax ka qabsadaan. Kuwo badanna way soo noqdeen, way soo degeen, way, maxaan ku dhahday, businessna way leeyihiin, waddankana way degan yihiin, waana ka shaqaystaan. Iminkana dee waddankii aqoonsi buu helaya, dee dhinaciina yimaado oo kaalaya, waddanka dhisa oo, maxaan ku dhahdaye, nooleeya baan leeyahay. Anigu markaan ahay engineer waxaan ahaa dee shaqeeyo oo shirkado waaweyn oo mataqaana waddanka ka jiray kasoo shaqeeyey. Shirkadda aan ka shaqeynayana magac iyo maamuus iyo sharaf baan kaga tegay oo meel baan soo gaarsiiyey. Qurbo markaan joogayna waan shaqeynayo, qof dee maamuus iyo magac leh oo markaa bulshada uu ku jiro muntaficla baan ahaa. Imika markaan halka joogana businesska aabbahay, maadaama aanu kasoo jeedo reer family businessman, inaan aabbahay bedelo oon businesskii revive gareeyo oon dib usoo nooleeyo ayay taladu iigu noqotay. Waana sida ugu fiican oo runtii qofku inuu qofku mar walba kaalin ku jiro, laakiin wax isu diidayaa ma jiro qofku inuu engineer noqdo iyo inuu dhakhtar noqdo iyo inuu, maxaan ku dhahdaa, professional yeesho iyo inuu ganacsiga waddankiisa qayb ku yeesho. Marka kolley waxaan filayaa aqoontu mar walba wax kastood barataaba faa'iido darro, faa'iido mooye faa'iido darro ma laha. Kolley waxa igu jira qorshahaygu waxa weeyaan businesskii aabbahay bilaabay, Allah raxmat al abraar, raxmat al abraar, yacni aabbahay oo dhowaan geeriyooday oo qof wanaagsan oo annagana si wanaagsan noo koriyey, waddankana tacab iyo maxaan ku dhahday halgankii dib u xoreynta iyo ganacsiga, sooyaalkii ganacsi iyo halgankii waddanka dib aynu ugu qabsanay intaba ku lahaa magac ku lahaa, annagana si wanaagsan noo soo koriyey, inaan halgankii businesska iyo halgankii waddanka ee dib u dhiska intaba aniguna aan qaybteeda ka qaato oo qalinkayga iyo maskaxdayda, anigoo engineera, anigoo, maxaan ku dhahday, ganacsiga ku jira, anigoo waxtarka bulshada kolba halkaan is idhaahdo wax waad ka tari kartaa gelaya. Marka businesskana inaan kor u qaado oo aan sii ballaariyo aniga iyo walaaladay oon halkan ka wada salaamayo dhammaantood, kuwa maqan iyo kuwa joogaba, way igu jirtaa. Rajo wanaagsanna waynu leenahay. Waddankeenu natural resource badan oo buuxana uu leeyahay, human resource oo waxa ugu qaalisan tan aad weydiisay oo dhalinyaradaana wuu leeyahay. Marka human resourcekaas sidii aynu empower garayn lahayn oo aynu u xoojin lahayn, kolley runtii waynu ka shaqeynaynaa, waana sababta aan ganacsigan u asaasay. De imika halkan dad badan baa ka shaqeeya. Marka dadka ka shaqeynaya, markaad ninka ganacsada, markaad ganacsi bilowdo, mar walba waxaad halkaad adigu ka shaqeysan lahaa. Anuu imika anoo engineer ah, haddaan imika shaqo tago, dee salary baan helaya, wax kastaba ha noqdo salarygaan helaa, ama ha bato ama ha yaraadee, dee wuxun baan ahay qof shaqaalaha. Laakiin marka qofku business abuuro, wuxuu shaqaaleysiinayaa dad fara badan ama intay doonaanba ha leekaadaan. Marka mar walba bal inaynu isku dayno inaynu inagu noqono shaqo abuurayaal, job creation, job dad shaqa sameeyaal haddaan Soomaali ku hadlo, ee aynaan noqonin shaqo qaatayaal. Weliba dadka jaaniska haysta ee ama hantida haysta ama aqoontooda wax ku bedeli kara, waxaan usoo jeedinayaa inay noqdaan shaqo abuurayaal. Laakiin waxaan rajeynayaa dad 20 iyo ku dhodhow imika inay shaqeeyaan oo kala duduwan, midba qeyb qaabilsan yahay. Fariinta aan bulshada u diraya waxa weeyaan gacmaha aan isqabsano, gacmaha aan isqabsano, haddaynu nahay ganacsato, haddaynu nahay culimo, intellectualis, madax dhaqameed, maxaan ku dhahdaa, culimo iyo caamo, shacbi weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay xaalad isbedel oo transitional oo kala guura baynu galnay. Gacmaha aan isqabsano, wadajir iyo midnimo ayaynu kaga baxaynaa. Waxa weeyaan cadaadis kastaana laguma waara, wuu dhammaadaa. Haddaad aragteen, maxaan ku dhahdaa, wax kasta oo ina soo waajahaa, midnimo, midnimo, midnimo ayaynu kaga baxaynaa. Kolley intaasaan usoo jeedinayaa. Businesskana waxaan leeyahay aynu adkaysano, xaalada adag baynu ku jirnaa, ciddii maaragtay aynu u dhabar adeegno, aynu isna garab siino dowladda iyo ganacsataba iyo barnaamijyada qabanaysaana si hagar la'aana. Wax kasta oo turxaan waddanka u geenaya ama dadka kala qaybinayana ka fogaataan. Idinkoo kaliya maaha, dhammaan saxaafadda oo dhan. Saxaafaddu waa midi laba af leh, waana baawarka lixaad ama tiirka lixaad ee dowladnimada la yidhaahdaa, tiirka shanaad. Marka mar walba inaad idinku noqotaan kuwa samaha faafiya, Aad noqotaan, qarankiinana daacad u noqotaan. Annagana kolley mar walba waxaan rajeynaa waddankeenu inuu dad badhaadho iyo barwaaqo gaadho, halkaana aynu kasii wadno horumarka.